Faahfaahino ayaa ka soo baxaya isku horimaad ka dhacay tuulada Caruure oo ka mid ah tuulooyinka hoostaga deegaanka Xaaji Cali ee gobolka Shabeellada Dhexe. Iskahorimaadkan ayaa waxa uu ka dambeeyey kadib markii nin da'diisa lagu qiyaasay 70 jir aana qabiil dil loogu geystay tuuladaasi, waxaana dilkaasi markii halka uu ka dhacay ciidamo ka tirsan booliska daraawiishta Hirshabelle ay ku baxeen dilkaasi si markaa ay u kala dhex galaan beelaha walaalaha ah ee ku dagaalamay deegaanada gobolka Shabeellada Dhexe. Intaasi kadib ayaa ciidanka baleysku ee daraawiishta dowlad goboleedka Hirshabelle waxaa la sheegay inay isku dayeen in hubka dhigis ay ku sameeyaan mid ka mid ah maleeshiya beeleedyada ku sugan deegaanada gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaana tuulada Caruure oo ka mid ah deegaanada hoostaga deegaanka Xaaji Cali ee gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaa la sheegay in ka dhigistaasi ay ka biyidiideen, waxaana halkaasi ka dhacay iskoorimaad sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Waxaa la sheegayaa in iskoorimaadkaasi ay ku geeriyoodeen dad gaaraya ilaa iyo 5 ruux oo uu ku jiro sargaal ka tirsan ciidanka booliiska ee daraawiishta dowlad goboleedka Hirshabelle, waxaana sargaalkaasi oo ahaa taliyaha ururka daraawiishta booliiska gobolka Shabeellada Dhexe oo lagu magacaabayay Cabdulqaadir Maxamed Xaashi Juuqlaawe la sheegay in uu dhaawac ka soo gaaray rasaasta la isweydaarsaday, kadibna uu ku geeriyooday deegaanka Xaaji Cali ee gobolka Shabeellada Dhexe. Mid ka mid ah dadka ku sugan tuulada Caruure oo ka mid ah tuulooyinka hoostaga deegaanka Xaaji Cali ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa warbaahinta Risaala u faahfaahiyey sida ay wax u dhaceen.
Ka dhaceen meesha la leeyahay Caduure saakaya agoonarkaabana nin Cabdulla Caroona oo erigiisa baxsa ay dileen. Hadday dileen kabacdina meydka guriga iyadoo la jooga waxaa dhigeen booliska hubka dhigay dhaheen Cabdulla Caroone. Cabdulla waxay dhaheen meydkeenana koryaal dadkii waxaa naga dilay ma wadin mayan dilaya. Taliyaha booliska dharbaaxsha ku bilaaba askarti oo macawisada nin kamid a hadduu ku bilaabay Cabdulla Caroona dharbaaxsha ku jawaabay, hadday ku jawaabayna booliska xabad qufay. Waxayna meeshaas ku dileen saddex raga, laba raga iyo hal haweena, saddexna waa ku dhaawaceen gurigii meydkeena dhibka ka dhacay.
Marka hore yaa la dilay oo wax dilay?
Marka hore waxaa la dilay Cabdulla Caroone, waxaana dilay agoeerkaaban Cabdulla Agoer. Waxay dileen oday 70 jir ah oo mooro eri mooro ka qaadaayo.
Yaa ku soo baxay?
Mashaqadan waxaa yimideen ciidamada booliska oo Hirshabeelle oo daraawiishta. Markay yimideen Cabdulla Caroone ma waa faahfaahinay, waxay dhaheen hubka dhiga. Cabdulla waxay dhaheen hubsaan ku dhigaynaa meydkeenana koryaal, dadkii waxa dilana soo qabsada. Maba sugin taliyahan dhintay, wuxuuna ku bilaabay askar kamid oo dharbaaxsho ku bilaabay. Dharbaaxshada askarigu ku bilaabana waa loo jawaabay, askarigu ku jawaabana nimanka oo booliska dhashiika ku dhuftay. Meeshaan aqalaasaa ka bilowday.
Marka taliyaha la dilay yaa dilay?
Xabadahaasoo ku dhintay, xabadahaasoo ku dhintay qoftiisa male xabadahaas dhacayna booliskiisa dilayna qoftiisa meel meesha guriga meydku ay dadkii oo dhan baa wada joogeen, xabadaha meel kastaa laga wada furay iyo shacabka meesha joogeen. Shacabki meeshay waxay ku dhufteen ninkii booliska u jawaabay, dharbaaxshada ku dhuftay u jawaabeen. Taliyaha cunugan dharbaaxay intuu dharbaaxay asigana dharbaaxshadu iskaaga harsay yidhi anoo meyd adeerkay hoos yaalma ay dharbaaxi karta intay dhaheen xabadiyaa booliska xabadaha bilaabay. Xabadihii dhacay awgeedna ununka oo booliska nagu rideenna hadda saddex dhaawaca waa tallaa oo dhashiika ku taal, saddexda oo dhimato Cabdalla ka dhimata oo hal kamida meydkooda wateenna dhashiikaa ku yaal, dhashiikay ku dileen waayo. Laba cunugoo eri ilaalaysana waxay oo eri ilaashayso oo dhalinyaro oo ilmahan 14 15 jir ku dhexeeyo eri ilaashayso meel Xaaji Cali meesha dhibka ka dhacay intuu dhexlay ka wateen. Hadda xaalku waa degan yahay, waa degan yahay. Hadda meydka laga soo meydka midana waa naga qaateen iyo labadii cunug ee Ceel Xamar ay u qaateen.
Maleeshiya beeleed ahaan miyaa loo qabtay?
Maleeshiya wixii meesha socday qofta jidka maraysa Cabdullahi qabaa inay hore ka qabseen nin sarkaalkooda dhintay dhaawaca ee la cararayaan waxay arkaan waa gobayaan soo maahan werigii.
Haye, marka tirada dadka la qabtay ee ciidamada booliiska ay qabteen meeqay gaarayaan?
Laba waa laba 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 iyo hal dhimasho ay naga qaateen oo soo dhaawac iyo taliya dhaawac taliya soo qaadeen labadoodana cadalay taliyaha iyo cunugaasna cadalay ku geeriyoodeen.
Ciidamo ka tirsan booliiska dowlad goboleedka Hirshabelle iyo sidoo kale ciidamo kaloo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ayaa maalmahan ku sugnaa deegaanada lagu dagaalamay ee gobolka Shabeellada Dhexe si ay u kala dhex galaan Beelo walaalo ah oo ku dagaalamay deegaanada gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana ciidamadaasi oo isgarabsanaya intii ay ku sugnaayeen deegaanadaasi la sheegay in ay ku guuleysteen in ay kala qaadaan maleeshiyaadkii halkaasi ku dagaalamay, sidoo kalena ay nabadgelyo ay ku soo celiyeen deegaanada lagu dagaalamay ee gobolka Shabeellada Dhexe.